Xaqiiqat lislaam ninkii asagoo barax tiran fahma, masaladu waa masale agtiisa basiita ah, jaliya badiiha weeye. Laakiin liquruun baa islaam laydiin fasirahayay mushawah ah. Waxaa laydiin fasiraya tawxiid iyo shirki aan dhab ahayn. Wadaadihiidin hor jooga in badan oo ka mid ah baatilkaasay aaminsanaayeen. Inaad ka badbaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu xaqi ku tuso, waxaa weeye waa nicma min nicam illaahi calayka, in laga shukriyo bay u baahan tahay. Shayga asagoo jali ah min xaysu aladila oo qaci ah min xaysu adilaala ayaa shubahaadka socda iyo waaqacaad ku nooshay iyo beyada marka la eego yaa xaqi lagaa dalfinaya. Saa darteed ayaa Nabi Maxamed nubuwadiisa Ilahi wuxuu ku hanuuniyey ducafaau nnaas. Waxaa garab maray oo Ilaahay uusan ku hanuunin ashraafu Qurayshin wa nubalaa'uhum wa adkiyaa'uhum. Masalatu dakaa'in wa fitna, masaladu mea waa maxay? Waa ilhaam rabbaani ah iyo fitankaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku garab mariyay. Marka waa in la garto had iyo goorna laydinka aadan quruur idinku dhicin iyo inaad maxaan sheegay meel masale bannaanka iskaga habsateen, Ilaahayna wax goona idinla maagay. Cujbigaasi iska ilaaliya, quruurka iska ilaaliya, islaamkiina tajdiidiya, dib iskugu noqda. Wixii ka dhimanaa baynu guda gelaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka hormarinaynaa tambiih yar oo ku saabsan masaa'ilkan cilmiga ee daqiiqa noocan oo kale ah iyo abxaadtan caqadiga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkuu fahansiiyo waa nicmo, waa inuu ka shukriyo. Wixii suuragal ana ummadda uu u naxariisto, iskuna dayo inuu fahansiiyo xaqa qabla alcuquuba iyo wixii la halmaala. Ibn Mascuud waxaa laga wariya min طariiqayn cinda Atayaalisi wa Abi Yacla ibn Abi Shayba fi lmusnad, Fasawi fi taarikh walmacrifa, Marwazi fi suna, Tabrani fi macaajimihi, Xaakim iyo Bayhaqi fi shacb walmadkhal iyo keyrkoodba, inuu Ibn Mascuud Nabi Maxamed baan usoo galay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, nabigu wuxuu ihi: ya bna Mascuud, tadri ayu cura aliimaani awthaq? Mascuudow, ma taqaanaa guntimaha ama qodobada islaamka ama iimaanka midda u culus ee u adag xagga dhuujinta iyo xidhidda la xidho? Waa xidhida macnawiga laga wadaa. Waxaa Ilaahay rasuulkiisa u ogaal badan hawsha ayada ah. Saddex jeer buu nabigu igu celiyey hawsha ay weydiiyey, anna aan odhanayay Ilaahay rasuulkiisa u xogle u ogaal badan. Markii afraad buu nabigu wuxuu ihi: fa ina awthaqa cura aliimaani alxubu fi llaahi waalbugdu fi llah. Qodobada iyo tiirarka islaamka iyo iimaanka waxaa u adag xagga dhuujinta la dhuujiya ama la xidhay Ilaahay darteed wax u jeclaato iyo Ilaahay darteed wax u nacdo ood u dhibsato wixii xumaa. Mar labaad buu nabigu ku celiyay Ibn Mascuud, wuxuu yihi: Ibn Mascuudow, ma taqaanaa afdalu nnaas, dadka ka u fadli badan ma taqaana? Waxaan idhi: Ilaahay rasuulkiisa u ogaal badan. Nabigu saddex jeer buu su-aasha ay weydiiyey buu yihi. Kadib wuxuu nabigu yidhi: afdaluhum camalan idaa faqihuu fii diinihim. Muslimiinta waxaa u fadli badan, u wanaagsan, ninka u camal wanaagsan, cibaadada iyo taacada lala imanaya midka u wanaagsan ayaa muslimiinta u khayr badan. Goorma laakiin? Idaa faqihuu fii diinihim, markay diintooda fahmaan. Hadday diintooda fahansan yihiin oy caqiidadu u wanaagsantahay, ahlu sunna yihiin oo biyaha caqiidada isku meel u joogaan, waxay ku kala tagahayaan camalka bay ku kala tagahayaan iyo taacada. Mar saddexaad buu nabigu u ceshay, wuxuu uhi: Mascuudow, ma taqaanaa, atadri ayu nnaasi aclam? Wa hada bayt lqasiid. Atadri ayu nnaasi aclam, ummadda muslimkaa dadka u aqoon badan ma taqaana, ninka u caalimsan? Saddex jeer buu nabigu u ceshay buu yihi, anna aan lahaa Ilaahay rasuulkiisa hawshaa og. Markaasuu nabigu wuxuu uhi: ina aclamahum absaruhum bilxaqi ida ikhtalafa annaasu, wain kaana muqasiran fi lcamali, wain kaana yazxafu cala stihi zaxfa. Nabigu marka wuxuu yidhi: waxaa muslimiinta u cilmi badan ninka xaqa u arki og markay muslimiintu ismaan dhaafaan oo iskhilaafaan. Muslimiintu masaa'ilka isku khilaafaan, ay ku hardamaan, ay ku kala tagaan, ninka xaqa ku habsadee arka ee isha ku muda, ninkaasaa muslimiinta u cilmi badan. Wain kaana muqasiran fi lcamal, camalka iyo cibaadada haba ku gaabiyo oo nin gaabis ha noqdo. Xagga cududa iyo laxaadkana, wain kaana yazxafu cala stihi zaxfa, hadduu doono dabadaba ha ku gurgurto oo nin dabada ku siqahaya oo curyaanaba Allah ka dhigo.
Xagga camalka iyo cibaadana haba gaabiyo. Muslimiintu masaa'il adiiniya alcawisa, mushkilaadka markay ku kala tagaan, ninka xaqa asiiba ninkaasaa u cilmi badan. Abu Yuusuf Alqaadi, ruwaadda xadiidka ragga wariy ka mid ah, wuxuu odhan jiray: wa haadihi sifatu lfuqahaa, in cinda alikhtilaaf aad xaqa aragto, sidii doonaba aad u gaabiside, xagga badanka iyo xagga cibaadadabe, waa sifatu lfuqahaa. Xadiidkaasi laba ariiq bu, ariiq dacfi baa ku jira oo wadaad uu Bukhaari ka yidhi munkaru xadiid baa ku jira. Ariiqna waa ariiq xasana sida raajixa ah, oo Bukayr ibnu Macruuf baa ku jiro, cinda aljumhuur hiqa ah. Wadaadaha wax ka hadlayna talyiinka ay daciifiyeen waa mid muxtamal ah. Saa darteed Ibnu Shaahiin, Abu Xafs Ibnu Shaahiin, markuu xadiidkan tacliiqinaya wuxuu yihi: wahada xadiithun xasanu lisnaadi gariibu lafdi min alfaadi rasuuli illah, faabaana lana ana ahla annajaati hum alcaalimuuna bisalaaxi min alfasaadi cinda ikhtilaafi annaas, faman lam yacrif alxaqa waqaca fi lbatil, waman carafa albatil ijtanabah. ومن أدعية من تقدم: اللهم أرنا الحق حقا وألهمنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وألهمنا اجتنابه. فمن لزم الحق لم يضره قلة العمل، ومن لم يعرف الحق لم ينفعه كثرة العمل، لأن العمل بلا علم يضر ولا ينفع. Hadalkiisi sidaasuu ahaa. Hadalka aad baad u fahmaysa, waxba ku noqon maayo. Wadaadkii la odhan jiray Najmudiin Alghazi Ashaafici, Xusnu Tanabuh lima warada fi tashabuh, asagoo wuxuu ku yidhi markuu xadiidka takhriijiyey: wahuwa xadiidun xasanun walahu turuqun yucadidu bacduha bacdan. Ibn Wasiir Alyamani Azaydi almuctadil, xagga tashayucan uja, almuctazili ma dhihin, maalin dhaweyd niman baa u qaatay almuctadil fi tashayuc walictizaal baan ka ujeeday. Ibn Wasiir fi lithaar asagu wuxuu yidhi saxiixu lisnaad. Mar labaad wuxuu leeyahay akhrajahu alxaakim wa qaala saxiixu lisnaad wahuwa kama qaal. Sheekh Albanina wuu taxsiniya xadiidka silsilada. Cala ayati xaal, mas'aladu waa masalo daqiiq ah, yacni marka laga fiiriyo fahamkeeda oo ruux uu fahmayo caadirka inaad fahanto waxay kaaga baahan tahay keliya inaad islaamka fahanto. Laakiin islaamkii maadaama qabash lagu sii daayey oo islaamkii mushawah u ahaa liquruun cinda bacdi innaas, dadkaasna in badanoo inaga mid aan ka tirsanayn xaqiiqat lislaam, ninkii asagoo barax tiran fahma masaladu waa masalo agtiisa basiita ah, jaliya badiiha weeye. Laakiin liquruun baa islaam laydiin fasirahayay mushawah ah, waxaa laydiin fasiraya tawxiid iyo shirki aan dhab ahayn. Wadaadihiidin hor jooga in badan oo ka mid ah baatilkaasay aaminsanaayeen. Inaad ka badbaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaqi ku tuso waxaa weeye waa nicma min nicam illaahi calayka, in laga shukriyo bay u baahan tahay. Shayga asagoo jali ah min xaytu aladila oo qaci ah min xaytu adilaala ayaa shubahaadka socda iyo waaqacaad ku nooshay beyada marka la eego yaa xaqi lagaa dalfinaya. Saa darteed ayaa Nabi Maxamed nubuwadiisa Ilahi wuxuu ku hanuuniyey ducafaau nnaas. Waxaa garab maray oo Ilaahay uusan ku hanuunin ashraafu Qurayshin wa nubalaa'uhum wa adkiyaa'uhum. Masalatu dakaa'in wa fitna, masaladu mee waa maxay? Waa ilhaam rabbaani ah iyo fitankaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku garab mariyay. Marka waa in la garto had iyo goorna laydinka aadan quruur idinku dhicin iyo inaad maxaan sheegay meel masale bannaanka iskaga habsateen, Ilaahayna wax goona idinla maagay. Cujbigaasi iska ilaaliya, quruurka iska ilaaliya, islaamkiina tajdiidiya, dib iskugu noqda. Alimaam Ibnulqayim wuxuu ka soo guuriyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Madaarij Saalikiin, mujaladka 200 sabxada, wuxuu yihi: wakana ida uhniya calayhi fi wajhi yaquulu: wallahi inii ila alaana ujadidu islaami kula waqtin wama aslamtu bacdu islaaman jayida. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya saa odhanaya marka la ammaano, sheikhulislaam baa tahay, ummadda Allah kugu dharqabtay, kanaad tahay naasiru sunna, naasiru lumma, la sii daayo, wuxuu dhihi: u kaadiya tartiib, saad moodeen ma ahee, wallahi inii ila alaana ujadidu islaami kula waqtin, kula waqtin, wama aslamtu bacdu islaaman jayida. Hadal uu qarsan jiray ma aha. Sheikhulislaam naftirkiisa ayaa Jaamicu lmasaa'il mujalladka sagaalaad 79 sabx wuxuu ku leeyahay, xilli uu qolyo umaraa la hadlayay oo masaa'il u qabtay iyo islaaxuu dhigay iyo muslimiin isu keenay uu ka hadlayay: fainii daa'iman ujadidu islaami, fainii daa'iman ujadidu islaami wa acuudu billahi min alkhuruuji canhu fi naqdi wa ibraami. Waa Sheekh hadalkiisa weeye. Ilahayna waxaan ka magangelayaa islaamka inaan ka baxo oon ridoobo Fii naqdi wixii aan furahayo en burinhaya ama aan samaynhayo en furfurahayo, iyo wa ibraami xadhiggaan xidhahayaba, yacni go'aanahan qaadan iyo go'aanahan ka laabanba, Ilaahay baan subxana wa tacala uga magangelaya inaan islaamka ka baxo. Laanna waxaa waxaad furtay inaad ku gaalowdaa laga yaaba, waxaad gunudayna aad ku gaalowdo, hawlaad samaysay iyo hawlaad burisay baad diinka kaga bixi kartaa. Qadiyadda marka qadiyad sahlan ma ahe, waa inaad indhaha kala qaadaan. Ilaahay wuxuu idinku galladaysan aad ka mahadnaqdaan.